Boardka memberska jaamacadda iyo Abaarsaba, waalidiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay, hablaha graduateski jaamacadda ka qalinjabiyay jooga maanta iyo dhammaan marti sharafta kale, aad baan dhammaantiin idiin soo wada dhaweynayaa. Maanta waxaan xaggan u joognaa waxa weeyaan inaynu waxyaabo yaryar dee ka taataabano dhacdooyinkii ka dhacayay iminka intii ugu dambeysay, dhowrka cisho ugu dambeeyay baraha bulshada. Aad bay u mahadsan tahay Faadimo Cali Bile oo wax xoogaa badan ka tilmaamtay dee diintu halkay naga taagan tahay Barwaaqo ahaan iyo Soomaali ahaan, ina Soomaalida xaggay diintu ka taagan tahay. Faadimo Cali Bile inoo dhamaysay. Anoo ku bilaabaya, magacayga waxa weeyaan Bahje Cabdiraxmaan Cabdilaahi, kana mid ahayd hablihii ka qalin jabiyey dhowaan jaamacadda Barwaaqo University. Waxba kusii dheeraan maayo, laakiin afar su-aalood baan doonaya inaan anugu halkan kaga jawaabo oo aad baraha bulshada ugu soo noqnoqonayay. Ta koowaad waxa weeyaan, maxaa jaamacadda Barwaaqo University u noqotay jaamacad dumara? Ta labaad waxa weeyaan, maxaa jaamacadda Barwaaqo University loo geeyey distanceka intaa leeg ee magaaladii Hargeysa looga fogeeyey? Ta saddexaad oo ah, maxay jaamacadda Barwaaqo University u noqotay jaamacad dumarka u khaasa oo aanay ugu jirin rag iyo waxyaabahaas? Ta afaraad oo aan doonayo inaan iyadna wax ka taabto waxa weeyaan, maxay wax ugu dhigayaan caruurta dumarkan macalinimada loo tababarayaa primary schoolka ama caruurta yaryar, oo aad inta badan ka hadlayeen dadka baraha bulshada wax kusoo qorqorayay, dhallaanku waa halka waxna laga bedelo. Marka ta koowaad aan kusoo noqdee, jaamacadda Barwaaqo University waxaa dumar khaasa horta looga dhigay. Hadafka koowaad ee Barwaaqo looga dhigay dumarku waxa weeyaan, sidaynu wada ognahayba, macalimiinta dumarka ah aad bay ugu yaryihiin Somaliland aba waddankeena. Macalinkuna marka la qeexayo macalin, waa macalin naxariis weeyaan. Sidaynu ognahayna, dumar iyo rag, dumar ayaa naxariis mudan oo naxariis badan. Marka ta koowaad, hadafkii koowaad, dadkii missionkii koowaad, dadkii sameeyey Eve Ramberg iyo founderskii jaamacaddu missionkay u sameeyeen waxay ahayd ee dumar looga dhigay ee all females university ay u tahay waxa weeyaan inay Somaliland u baahan tahay macalimiin dumara. Taasi waa taas. Waa talabaade, maxaa jaamacadda distanceka loo geeyey amba intaasoo dhan ay uga fogtahay magaaladii Hargeysa? Taa jawaabteedu waa simple oo waxa weeyaan, waa halkii koowaad ay ka heshay dhul. Marka la qeexo boardingna, uma baahno boarding inuu ku dhex yaalo magaalada dhexdeeda, ee meel ka baxsan magaalada ayaa loogu talagalay si aanay buuquna ugu badan, soo bixbixidda iyo waxaasina aanay u badan. Taas ayaa ah jawaabta maxaa loo fogeeyey, distanceka loo geeyey hablaha. Ta saddexaad waxa weeyaan, maxay u tahay jaamacadda university all females? Wataan ka jawaabay, waxa weeyaan jaamacadda Barwaaqo University waa jaamacad dumar. Waddankeenu wuxuu aada ugu baahan yahay macalimiin dumara. Waa tii afaraade, jaamacadda Barwaaqo University maxaa ay u noqotay jaamacad u dhigi doonta ama uga soo baxayaan macalimiin u dhigi doona primary? Caruurtu markay yaryar yihiin waxay u baahan yihiin xanaano badan, care badan bay u baahan yihiin. Saan sheegayna, dumarku Ilaahay baa u dhaliyey inay noqdaan dad naxariis leh. Marka way u baahan yihiin caruurta yaryari inay helaan macalimiin females ama dumara. Waa talabaadee, macalinku marka hore isagoon sayskii kasoo bilaabin oon primary wax usoo dhigin, ma u dhigi karo secondary, mana u dhigi karo jaamacad. Marka waxaan leenahay, as a graduate waxaan leeyahay, marka hore primary baan u dhigayaa. Waxaanan ku doortay waxa weeyaan, waxaan doonayaa inaan jiilkayga soo koraya tuso amba hablaha yaryar ee soo koraya maanta inaan tuso inay heli karaan role models, inay heli karaan macalimiin le xirfad leh, inay noqon karaan, hiigsan karaan inay noqdaan dad educators oo wax garan oo wax barta, oo aan hankoodu ku dhammaan inay ka baxaan un high school amba ay primary school un ay ka baxaan, inaan hankoodu noqon, laakiin ay arkaan role models. Runtii markaan ka hadlo macalin, ma intaan yaraa oo dhan wax ii soo dhigay malaha haddaanay kaba yareen afar saddex macalin oo dumara. Waana afar saddexda macalin aan ka xasuusto sida waxay igu dhigeen, hiigsado, role modelna ii ah. Marka waxaan leenahay haweenku way noqon karaan role models. Waxaananu doonaynaa inaanu tusno caruurta yaryar, weliba dhalaanka dumarka, hablaha yaryar ee soo koraya, inay noqon karaan oy wax baran karaan oy hiigsi yeelan karaan.
Waxaanan aad doonaynaa inaan u bogaadino kelmad ah inay yacni aanay ahayn macalinimadu xirfad rag u khaasa, ay soo welcome garayno amba kusoo dhaweyno xirfadan macalinimada dumar badan. Taas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo aad.